Waa mahadsantaa, Bashiir. Sida aan idiin sheegay, intii aanay furmin gogoshu waxaa jiray wadaxaajood ay yeesheen guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socday, kaasoo looga hadlayay in la isku raaco ajendaha shirka looga wada hadli doono. Ajendaha, sida aan idiin sheegay, waa la isku raacay, wuxuuna ka koobnaa saddex qodob oo ah in la dhiso ama la sameeyo muxuu ahaa guddi ka soo tala bixiya doorashooyinka federaalka ah, iyo in laga doodo qabashada doorashada dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleeto in bisha Abril ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, la isugu yimaado kulan labaad oo isla gogosha ah si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka federaalka. Hase ahaatee, waxaa nasiib darraa in markii wada hadladu ay furmeenba in xubno ka mid ah madashu ama golaha muxuu ahaa mustaqbalku ay la yimaadeen ajendayaal kale oo, sida aan idiin sheegay, aan ku jirin wixii lagu ballamay in shirka looga wada hadlo, taasoo ahayd wax aanay xaq u lahayn in laga hadlo. Dabcan waa arrinta aan xusnay oo ku saabsan in dowlad goboleedyo kale doorashooyinkooda oo aanay xaq u lahayn ayagu ay farageliyaan oo ay markaa miiska soo saareen oo ay ajendo ka dhigteen, taasoo khilaafsan shuruucda waddanka u taala.
Mudane wasiir, magacaygu waa Cabdisalaam, dowladda ka socda. Mucaaradku waxa ay sheegeen in wadahadaladii dowladda ay kula jireen dhammaantood ay fashilmeen. Idinkan war-saxaafadeedkiina waxaa ku jirta in wadaxaajoodiyadu ay yihiin kuwa dhinacyadu ay ka wada hadleen. Ma jirtaa wadahadalladu inay fashilmeen mucaaradka sida ay sheegeen? Su-aasha labaad waxay tahay, bisha Abriil ayay sheegteen in gogol labaad la qabanayo. Bisha Abriil madaxweynaha madaxweynkiisa bil iyo wax ka yaraa ka dhinaanaysa. Bisha Abriil maxaa lagu qaban karaa?
Waa mahadsanta, walaalkay. Horta waxaan rabaa marka hore inaan arrinta wadahadalka, marka aad leedahay waa fashilmay, waa horta waxa lagu cabiraya iyo waxa uu ku dhisan yahay ayaan rabaa marka hore fahamkiisa inaan dadka Soomaaliyeed isla fahmo. Wadahadalladan waxay ku qotomeen hannaanka dimuquraadiyadeynta dalka oo bilowgiiba dowladdu markii madaxweynaha la doortay bishii May 2022-kii, 15-kii ayaa doorashadu dhacday, 16-kii ayuu bilaabay wadahadalladii ugu horreeyey oo uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada oo golihii mustaqbalka, muxuu ahaa, golaha wadatashiga, golaha muxuu ahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay halkaas ku galeen. Maalintaas ilaa maantay dowladda federaalka waxay waday wadahadallo joogto ah oo ay la lahayd dadka Soomaaliyeed ee muhimka u ah mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan madaxdii hore qaranka, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a xubnaha maantay weli dooda qaba ee aan qanacsanayn, iyo kuwo badan oo ku qancay shaqada ay dowladdu waddo. Wadahadalladaasi waa socdaan, waa soo bilowdeen, waana sii socon doonaan. Marka wadahadallo qofaf iyo shakhsiyaad ku xihan oo fashiladooda iyo socoshadooda ay dad ku xihan tahay maahane, waa aragti qaran oo madaxda qaranku ay leedahay oo ku dhisan in dowladdu hannaanka ay dalka u dimuquraadiyadeynayso ee ay uga jawaabayso dhaartii ay dadka Soomaaliyeed u martay oo ah dalkan inay geedi geliso oo nidaam dowladeed oo dastuurka waafaqsan ay ka samayso, in ay dadka Soomaaliyeed kala tashato. Taas horta marka waxaan rabaa fahamka lagu cabiraya wadahadal fashilma iyo wadahadal socda halkaas inuu ka yimaado, halkaa ka soo bilowdo. Wadahadal cid gaara u xiraa oo cid gaara u furaa ama cid gaara u xirani ma jiro. Dowladdu dadka Soomaaliyeed oo dhan heer kastoo ay yihiin bay la hadlaysaa, horena ula hadasha, inta dhimana way la hadlaysaa. Waxaan rabaa inaan kuugu daro kelimadda mucaaradka. Ayadana waxaan rabaa inaan saxo. Mucaarad waddankan dastuuri ihu kama jiro. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo xuquuq leh oo dowladda ka aragti duwana, qaarna la aragti yihiin, oo aad iyo aad u badan. Dadkaas tiro badan oo aad u tiro badan waxay la dhacsan yihiin hannaanka ay dowladdu wax u waddo. Kuwo bilowgii la qabsaday markii dowladdu ay shaqada bilowday, kuwo ra'yiyadoodii mar dhexe dowladda u keenay oo dowladdu ay ka jawaabtay oo ku qancay, iyo qaar hadda weli dhiman oo ah kuwan wada hadalka kula jirno ayay u socdaan. Marka mucaarad meel fadhiya oo keligood tala gaara ay ka go'do ma jiro. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ballaaran oo qaarna ra'yiga dowladda taageersan yihiin ay la qabaan, qaarna ay ka soo horjeedaan. Intii ku qanacsan waa ku qanacsan tahay, inta kalena waxaan diyaar u nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan maaragta muxuu aan ka qancino. Arrinta ugu dambayso waqtiga dowladda ku saabsan, dowladdu waxay haysataa waqti sharci ah, madaxweynuhu wuxuu haystaa waqti sharci ah, xukuumaddu waxay haysataa waqti sharci ah. Waqtigaas sharciga ah waxay ku qabanayaan shaqada dastuurka ku qoran ee loo igmaday. Iyadaasaan ku dhex shaqaynayna, iyadaan ku dhex jirnaa. Marka ama maalinu ha ka dhimanaato, ama saacada ha ka dhimanaadeen, ama beriya ha ka dhimanaadeene, xilka noo saaran ee noo yaallaa waxay tahay in waxa dastuurku noo ogol yahay ee dadka Soomaaliyeed aan u ballan qaadnay aan ku fulinno wakhtiga uu sharcigu noo ogol yahay.
Sacaadta waxaan rabaa su'aal weydiiyo wasiir gaashaandhigga wuxuu ka dhawaajiyey in sidii Shabaab oo kale mucaaradka ula dagaalamayaan. Marka arrintaas uga dhaawacaysa wadahadallada.
Warka dowladda ee rasmiga ahi, dee horta waxaan rabaa inaan idiin sheego hal wax. Saxafiyiin baa tihiin.
Dowladda Soomaaliya hadal wax ka weyn ayaa yaalla oo ah ficil. Magaalada Muqdisho aad joogtaan. Magaalada Muqdisho xorriyadda ka jirto ee dadka Soomaaliyeed ee dowladda ka ra'yi ku ra'yiga ama ka ra'yiga duwan ay ku haystaan, meel kale oo dalka ka mid aho ay ka jirtaa ma jirto. Magaaladan waa magaalada keliya oo hal qof oo Soomaaliyeed oo aragti uu aaminsan yahay uga maqan uusan jirin. Waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee qof kastaahi uu awoodo inuu ra'yigiisa si xor ah uu u sheego, si nabadana uu magaalada u joogo. Waa ku faanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego wada hadallada noocaan ah ee maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dalka haysaa fursadda ay siinayso dadka ka ra'yiga duwan, wax siyaasadda Soomaaliya hore uga dhacay maaha. Saxafiyiin baa tihiin, waa joogi jirteen, annagu xukuumadaan ka tirsanaan jirnay, kuwa aanan ka tirsanayna waa joogi jireen. Waad soo baari kartaan inta ay dowladdaani fursad bixisay dadka ka ra'yiga duwan, ay ra'yi siisay oo ay u oggolaatay in ay la tashato oo ay dhegaysato oo fikraddooda ay wax ku beddesho. Meel ay hore uga dhacday dalkan ma jirto. Ayadoo hadda aad og tihiin in dalka intiisa ugu badan 80% diyaar looga yahay hannaanka doorasho ee dowladdu ay waddo, oo dowlad goboleedyada dalka inta ugu badan ay diyaar yihiin, oo dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira ee muxuu ah ama xilaa soo qabteen ama yaanay soo qaban ay diyaar yihiin, oo bulshadii ay diyaar tahay, ayaan haddana diyaar u nahay inta dhiman qof kasta oo Soomaaliya inaan la faraysanno oo aan dhegaysanno. Laakiin taas micnaheedu ma aha, waa inaan fahamkaa saxnaa, taas micnaheedu ma aha dalkan in la joojiyo oo lugaha lagu dhego oo la yidhaahdo hore iyo gadaal midna looma wadaayo. Qof laga dhegaysanahina ma jirto, qof loo xayiraahina ma jirto. Qofka Soomaaliyeed ee ra'yi qaba waxaa u furan taladaanaan qabaa inuu dadka Soomaaliyeed yidhaahdo oo u sheego. Horena waa u qaadanay, haddana tii fiicanoo naloo keena waa qaadanaynaa, laakiin shaqada dalku way soconaysaa. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi isagaad weydiinaysaan, laakiin anigu waxaan kaala hadlayaa waxa weeye siyaasadda halkan ku qoran ee dowladdu ay leedahay ayaan ka hadlayaa. Siyaasadda dalka taalla ee muxuu ahaa ballaaran baan ka hadlayaa. Waxa uu Wasiir Fiqi ka hadlayna waxaan aaminsanahay inay yihiin dee shaqada dowladda ee dalka taalla iyo sidii loo socodsiin lahaa, laakiin wixii shakhsiyood isaga u qabtiin isagaad kala hadlaysa.
Magacayga waa Xamdi Xasan, waxaan ka socdaa waxaa tiri dowladda federaalka ee hadda xukunka haysa fursado badan ay siisay dadka ka aragtida duwan. Wasiiro ka tirsan xukuumaddiina barahooda bulshada waxay kusoo qoraan qoraallo ay markaasi ku hanjabayaan. Maanta u dambeysay wasiir Fiqi wuxuu soo qoray siyaasiyiinta mucaaradka ah sidii Al-Shabaabkii u xoreynaynaa. Fursadaha iyo hanjabaadda isqaban.
Horta xorriyadda Facebook kama tarjumee, ficilkaa ka tarjuma. Adinku magaaladan baad joogtaan, mucaaridku waa joogaan, inay xor yihiin iyo inaysan xor ahayn dadka Soomaaliyeed iyo adinkaa ka jawaabaya. Waa marka koowaad. Marka labaad, hababka wax loo xoreeyana waa badan yihiin. Xorriyadda in lagaa qaada keliya maaha in wax la xoreeye, waxa la xoreeyo maskaxda ugu weyn. Annagu waxaan u dagaalamaynaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed in laga xoreeyo in ay maxaabiis u ahaadaan ashkhaas. Waxaan doonaynaa in ay xor u noqdaan afkaartooda oo cidda ay doonaan ay doortaan. Waxaan doonaynaa qofka siyaasigaa dadka Soomaaliyeed hor imaanaya inuu dantiisa ku dhiso. Waxaan ka xumahay intii wadahadalladaasi ay socdeen ee dadka Soomaaliyeed waqti badan ay ka baxayeen, duruufo adag baa dadkeenna haysta, abaaraa haysta, khawaarij baa haysata meelo badan oo dalka ka mid ah. In annagoo ixtiraamayna dadkaas madaxda ah, qaar badan oo ka mid ah inaanay soo hadal qaadin dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysta, inaanay wakhtigooda gelinaynin in khawaarijta lagu xoreeyo, inaanay wakhtigooda gelinaynin in abaaraha loo gurmado, inaanay wakhtigooda gelinaynin qaar badan oo ka mid ah in duulaanka dibadeed ee dalkan lagu soo qaado laga difaaco. Waa og tihiin dadka Soomaaliyeed maanta waxaa loo sheegayaa dan qaran baan ka tarjumaynaa. Qarankiioo la kala gooyey oo la soo weeraray oo ayaan hal maalin laga hadal, oon hal maalin la cambaarayn, oon ilaa maanta ra'yiga laga qaba aan la ogeyn. Dadka Soomaaliyeedna waa dhegaysanayaan, waxaa la rabaa in looga hadlo qaar badan oo ka mid ah dadka maanta jooga. Marka xaqiiqadu waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin run inay ku noolaadaan, runna ku wada hadlaan. Muxuu ahaa, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda ayagaa iska leh. Dalkaanna waa soconayaa, doorashaduna waa soconaysaa, dowlad aad u qalantaan oo dimuqraadi ayaana dalkan ka talinaysa insha Allah.
Mudane wasiir, aad u mahadsan tahay. Magacayga Cabdullahi Yuusuf, waxaan ka socday HTV. Dhowr jeer dowladda federaalka Soomaaliya waxay la kulanteen xubnaha mucaaradka, socdo dhowr jeer ayay sheegeen way fashilmeen dowladda. Maxay tahay mucaaradku waxay sheegeen in dhowr jeer ay dowladda Soomaaliya ay u tanaasushay qodobo dhowr ay dowladda la yimaadeen. Dowladda Soomaaliya maxay diidan inay tanaasusho mucaaradka waxay rabaan?
Walaalka, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego cidda horta mucaarada u taqaana inaan ku weydiiya waa rabaa.
Haddaad ka hadlayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan xilalka usoo qabto, horaan kugu sheego, waxaan kugu yidhi mucaaradka adduunyada waxaa lagu qeexaa marka nidaam dastuuri ah ee mucaarad lagu noqdo uu jiro. Dadka xuquuqdoodu maqan yahay waxaa ugu horraysa ee aan xuquuqdooda raadinaynin u dagaalamayno dadka raba inay mucaarad noqdaan, oo maybe adinku aad ka mid noqon kartaan, oo ah mucaarad dastuurka waafaqsan inuu jiro. Inta horta waddankaani axzaab muxaafid iyo mucaarad noqota uu ka yeelanayo oo ay ka fulayso, qof aragti qabaa jiree mucaarad dadka Soomaaliyeed matalaahi ma jiraan. Waa kow. Haddaad ka hadlayso madaxdii hore qaranka, meeqa ra'iisul wasaare iyo meeqa guddoomiye baarlamaan iyo meeqa madaxweyne oo dalkan soo martay ayaa ama taageersan brosesska socda oo qayb ka ah ama aan ka soo horjeedin oo la og yahay oo jooga? Kuwaas maxaa u sheegi weyseen? Haddaad tirisaan percentageka maanta hadlaya ee ka soo horjeeda iyo percentageka ama ku qanacsan ama qanaacadooda la hadlay ama la aamusan, intee badan? Haddaad mucaaradka maamul goboleedyada u jeedo, dalkan 8 constituency ama maamul goboleed oo hab u dhisanaa ka jira, laba oo weliba qaybo badan oo ka mida laga taageersaya marka laga reebo inta kaleeta maanta hannaanka dowladdu waddaa ka socda oo ka shaqaynaya oo doorashooyinkaa looga diyaar garoobaya ama ka dhacay ama sanaadiiqdii taalla ama hadda ayaa u socda. Marka horta sawirka qaladkaa ee dadka Soomaaliyeed la siinayo waxaan rabnaa in la toosiyo oo la saxo taas. Marka waxaan rabnaa ashkhaasta aragtida qaba inaad dhahdiin oo mucaaradka ka mid ah, laakiin mucaarad meel fadhiya oo keligood go'aan leh oo sharciyad mucaarad ku fadhiyo oo mucaaradka o dhan matalaahi ma jiraan. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa soo haray, wax fashil la yidhaah ma jirto. Ficlo nasiib darraaha jiro oo aan u aragnay inay xadgudub ku yihiin ama aanay daacadnimo ku jirin, oo ah kuwaan hadda sheegnay, oo ah wixii lagu heshiiyey wax lagu xagaldaacinayo oo aan dastuurka waafaqsanayn in siyaasiyiinta qaar ay la yimaadeen oo ay miiska soo saareen. Taasna uma aragna inay xal tahay, sababtoo ah dastuurka jebinaysaa, waxay ku xadgudbaysaa xuquuqda maamullo kaleeto. Kuwaa marka xal uma aragno, laakiin albaabka wadaxaajoodku sidii uu u furmay maalintii uu Madaxweyne Xasan Sheekh talada dalkan la wareegay ayuu u furan yahay, una furaan doonaa ilaa maalinta ugu dambaysa ee talada dalka uu hayo, insha Allah.
Saacad wasiir, dowladda hore waa ka ahayd oo sida hadda waxaad ku eedeynaysaa dowladda hore doorashada isku dhejinaysaan, dastuurka isku dhejinaysaan, miyaan cashar laga baran dowladda hore?
Aad baad u mahadsan tahay, su-aal fiican baad keentay. Sidaad sheegtay way sax waaye. Dowladdii hore aan ka tirsanaa, golaha wasiiradaan ku jiray. Walaalkay, waxaan rabaa inaad horta labada xaaladood inaad isbarbar dhigto. Nin saxafi ahaata, labada xaaladood ee maanta laga hadlaya, maalinta xaaladda laga hadlaya, xaalad shaqa iskula maaha. Inay dadka Soomaaliyeed isku qaldeenna maaha, isku qaldaanna maaha. Sawirka kooban oon raba inaan ku siiyo waxay tahay, dowladdaas waxaa wakhtigeedii dhammaaday iyada oo nidaamkii doorashada ee dalka loogu diyaargaroobi lahaa, wixii ay u baahneed doorasho in la qabto, aan waxba laga qaban intoodii ugu badneed. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a doorashada waxa sal u ah waa shuruuc. Waxa ugu horreeya waa dastuurka, waxa ugu horreeya waa sharciga doorashooyinka, waxa ku xiga waa sharciga axsaabta. Okay, intaa marka la sameeyo waxaa ku xigta imkaaniyaadkii shuruucdii marka la sameeyo lagu fulin lahaa, oo ay ugu horreyso guddiyadii in la dhiso, oo ay ugu horreyso dhaqaalihii ay ku shaqay lahayn in loo helo, oo ay ka mid tahay shaqaalihii in la helo, oo ay ka mid tahay qalabkii in la helo, oo ay ka mid tahay wixii lagu qaban lahaa in la diyaariyo. Waxaa ku sii xiga rabitaankii siyaasadeed iyo aqbalaaddii siyaasadeed intaas u baahneed oo dalkoo dhan ay uga shaqayn lahayd ma jirtaa? Intaasoo dhani ma jirin maanta oo kale markii aan joognay dowladdii hore. Laakiin maanta maxaa jira? Maanta waxaa jira shuruuc dhammaystiran oo aan hal wax ka dhimanayn. Waxaa jira guddiyadii shaqada qaban lahaa oo dhaqaalahoodii haysta, oo qalabkoodii haysta, oo wixii ay ku qaban lahaayeen haysta. Waxaa jira dhulkii shaqadaas laga fulin lahaa oo maanta u diyaara, laga soo bilaabo cirifka waqooyi ee dalka Soomaaliya uu ka soo bilowdo ilaa lagu tago cirifka koonfureed ee ugu dambeeya. Yacni inta ka dhaxaysa ayaa maanta dadka Soomaaliyeed ay diyaar ugu yihiin, marka laga reebo meelo yar oo qaybo ka mida maamul goboleedyo, oo xataa maamul goboleedyadaas aan wada ahayn, oo qaybo maamul goboleedyadaas ka mid oo aan aaminsanahay in shakhsiyaad madaxu ay ku amarku taagleynayaan, laakiin dadkii siyaasiyiinta ahaa ee laga soo doortay iyo odayaashoodii dhaqanka iyo waxgaradkoodii ay diyaar u yihiin oo ay leeyihiin annagaa diyaara inaan deegaanadeeni ka fulin.
Wasiir Cabdaala, magacaygu waa Deeq Macalin, waxaa ka socda telefishinka Saab TV. Waxaa tahay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay guryo madax bannaan oo xilkiisa kala baxay, ilaa iyo hadda lama yaqaan meeshii la geeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kama hadlin arrintaas. Maxaa kala socota wasiirka warfaafinta?
Runtii waxaan rabaa marka hore hortaydaan idiin sheego, dowladdan waxay u hoggaansan tahay shuruucda marka koowaad. Marka labaad, fal kasta oo xadgudub ku ah saxafi Soomaaliyeed waa ka soo horjeednaa, mana ogolin, mana aqbalsanin. Siyaasadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduna waa in saxaafadda xorriyaddeeda la ilaaliyo si sharciga waafaqsan.
Sida gaarka arrinka aad u taabatay saxafigaas, saxafigu waa muwaadin, dembiyo ama eedo ka baxsan saxaafadda ayuu geli karaa sida ay muwaadiniinta kaleeto u yihiin. Waxaan diyaar u nahay xaaladdiisa inaan muxuu ahaa ogaano oo aan derisno oo aan la soconno. Wax ku saabsan xorriyaddiisa iyo ra'yigiisa haddii ay tahana waa ka jawaabaynaa. Haddii dee muwaadin Soomaaliyeed oo dadka caadiga la mid ahoo arrimo ka baxsan loo haystana waa ogaanaynaa. Laakiin mabda'a guud oon raba inaan idiin sheego waxaa waaye, saxaafadda Soomaaliyeed, xukuumadda siyaasaddeedu waa inaad xor tihiin, ra'yigiinna xor u tihiin, aragtidiinna xor u tihiin, si sharciga waafaqsan.
Saacadda wasiir, magacaygu waa Diirshe Cali, warbaahinta SBC ka socdaa. Madaxweynaha hadda aad xukuumaddiisa ama wasaaraha aad qaybta ka tahay ama Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u sheegay dowladdii hore xilligan oo kale inaanay doorasho qaban karin, hadday isku dayna ay xaaladdu kaga sii darayso. Idinku hadda waxaad leedihiin doorashada waa qabanaynaa, nidaamka aad qabtaan aad u qabanaysaan oo dadka madaxda kale aad casuumaysaan. Waayo cidda hadda idinka akhrisanaysa in muddadan dhiman lagu qaban karo doorashada sida uu yahay?
Horta waxaan rabaa inaan ku sheego, horta annagu waa qabanaynaa maana waa qabannay. Wixii annagu aan sheegnay, 300,000 oo magaalada Muqdisho ku noolaa u soo baxday oo u codaysay. Dhallinyaro adiga kula mid oo laga yaabo saaxiibadaada iyo qaraabadaada inay ku jiraan ayaa maanta xildhibaano golo deegaan ku ah oo ku fadhiya oo xuquuq dastuuri ah ku haysta doorashadii aan wadnay. Horta waxaa soo haray midda kaloo aan qabanaynana sheeko iyo war maahane, sanaadiiqdeedii iyo shaqaalaheedii meesha ay ku qaban lahaayeen bay joogaan. Waa fulinaynaa, waa qabanaynaa, sharciga ayaa noo ogol. Cidaan fasax uga baahannahay oo aan fasax uga soo qaadanaynahay ma jirto, dastuurka ayaa noo fasaxay. Waxaa soo haray waxa socda ee aan ka shaqaynaynahay fasax qaadasho maaha. Waa inay dadka Soomaaliyeed fahmaan. Waxa socdahay waxay tahay qof Soomaaliyeed oo mas'uula oo muwaadina oo leh ra'yi baan qabaa, aragti baan qabaa, hallay dhegaysto. Waxaan ugu yeerayna inu casuumaynaa waa inaan aragtidiisa dhegaysanno. Waxaan rabnaa hadduu nagu qanciyo sidii kuwii shalay ka mid ahaa golaha samate bixinta aragtidooda aan ugu qanacnay oo maanta dastuurka dib loo eegay ay uga mid yihiin, inaan ayagana aragtidooda intaan ugu qanacna aan shuruucda ugu darno oo aan u sharciyeyno. Laakiin taas macnaheedu maaha, magacaaga maxaa la yidhahdaa, Diirsha, wax ma dooran karaa mise ma dooran karo? Qof hotel jooga ma soo weydiinayno. Dastuurkaa ku ogol, waa dooranaysaa.
Laakiin gobolka Banaadir tusaalaha usoo qaatay, waxaa tiri 300,000 ka badan baa codaysay, 4 milyan ku dhawaad baa gobolka kaga sugan. Boqolkiiba marka la fiiriyana waa 95% maba codeynba. Sidee marka loogu dabaqayaa?
Okay, dhankaas markaad ka fiirisa, dhanka kale ka fiiri. Weligeed Muqdisho goormaa ugu dambeysay oo laga codeeyay? Xataa 10,000 goormay ka codaysa? Ma haysid soo maa? 300,000 inay codayso horumar waaye. Duruufta waddankeenna haddii nala barbar dhigo dowladaha ka soo baxaya, duruufta kuwa ugu fiicanaan ku jirnaa. Dowlado badan baa noo soo hambaliyeeyey. Adduunka dalalka qaarkood baa guddiyadeeda doorashada noo soo diray oo magaalada Muqdisho ay yimaadeen oo ay guddiyadeenna doorashada la kulmeen oo ay weydiiyeen wakhtiga kooban iyo doorashada kooban oo hufan oo ay ku qabteen. Saxaafadda adduunka oo dhan bay ku qoranta. Marka wax lala yaaba maaha, wax ka sii fiican baana qabanaynaa haddii Ilaah yidhaah.
Dambeyntii, aad waa umahadsantahay wasiir.
Waa mahadsan.
Iyadoo xubnaha mucaaradka Muqdisho ay ku sugan yihiin ayaa siyaasiyiinta qaarkood waxa ay geysanayeen weeraro afka ah, iyadoo hadda uu ugu dambeeyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo sheegay sida khawaarijta oo kale in loo zuulinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Iyadoo dhankaas weerarada dadka ku jira dowladda federaalka ah ay ka wadaan, sidee loo dhihi karaa wadahadal ee dowladda gashay?
Horta dee waxay ahayd inaad cadaalad noqotiinoo warka Wasiir Fiqi haddaad aragteen, wixii xalay saxaafadaha ka socdoo kalena inaad aragteen ay ahayd. Niman madaxweynaha caynaya oo ra'iisul wasaaraha caynaya oo u hanjabaya soo ma idnaan arag, oo siyaasiyiin oo adigu aa soo duubteen oo soo geliseen, kuwaasna inaad na weydiisaan ay ahayd saan labadaba idinkugu sheegno. Laakiin hal mid baan idinka leeyahay: waddankan idinka waxaad hadda u dagaalamaysaan oo aad u hadlaysaan waa aragti xor ah dadku inay sheegaan. Waxaad ka hadlaysaa hina Wasiir Fiqi ciidamadii uu xukumay wasaaradda gaashaandhiggo intuu soo qaaday oo dad ku weeraray ma aadan sheegine. Waxaad sheegtay ra'yigiisa inuu cabiray oo uu sheegay. Xorayntana xor iisuga xorayntana waa badantahay siyaabaha wax loo xoreeya, waa kuu sheega maskaxda ugu horrayso. Annaga marka ay timaado furnaan iyo xorriyad iyo aragti dhiibaso, wax hadalka weynaa yaalloo ficilaa yaalloo Muqdishay taallaa. Dadkii shalay la xabadayn jiray oo qoryaha lagu ridi jiray oo guryaha loogu geli jiray ayaa maanta waddooyinka socda oo waxay rabaan sheeganaya oo aragtidooda dhiibanaya. Waa inaan Ilaahay uga mahad celino. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladanna xorriyada ka jirto, dalka Soomaaliyeed oo dhanna xorriyaddaasaan la rabnaa. Dowladdu waxay ka hadashay waa aragti, aragtidaas bay aragti kaleeto in la dhinac dhiga doonaysaa. Dadka naga soo horjeedo toodana waa soo dhawaynaynaa, teennana waa tanaa, tii wanaagsanna waa isugu imaanaynaa insha Allah. Waa mahadsantihin.